الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda kala duwan ee wasaaradu ay u horeeyaan, golaha deegaanka ee gobolka ama degmada Balligubadle, badhasaabka, maayirka, dhammaantiin iyo madaxda kale ee runtii aanan wada magac dhabi karin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaynu joognaa gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadiisa Balligubadle, iyadoo aynu waddada qaybteedii hore ka soo bilownay oo ilaa 5 kilomitir aynu dhigayno.
Waddada sidaynu u soo marnay, sacaadata wasiir, horena aad u ogeyd, maanta waxaanu 11 kilomitir ayaanu qorshaheeda wadnay. 11-kii kilomitir, 5 kilomitir iyo 800 waad nala soo aragtay. Halkan aynu taagannahayna waa 5,000 iyo 5 kilomitir iyo 200 oo mitir. Waxaana iminka ciiddeeda ay taallaa 2 kilomitir iyo 600 oo mitir oo ay isu tashatay guddidu goynteeda ciidda, haddii la goynayo, haddii la rarayo iyo haddii la dhigayaba. Waxaa bajetkeeda iyo kharashkeeda bixiyey guddida oo kaashanaysa dadka deegaanka ka soo jeeda iyo xukuumaddaba. Insha Allahu bismillahi karim, maanta waxaan kugu soo dhoweynaynaa waddada oo sidaynu horeba u sheegnay ama idinkuba u haysataan 64 kilomitir weeye. 64-ka kilomitir maanta carrakaawo waxaanu dhigaynaa 11 kilomitir. 11-ka oonu jarnay ciidda dhigisteeda iyo nidaamkeedaba. Wixii taakula ahee dowladdu ay ka bixinaysa iyo sistamkana waynu ka wada hadli doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa maanta gobolkan wasiirka oo gobolkiisuu yahay, sidoo horeba u sheegay, aad iyo aadna aan ugu hambalyeynayno gacanta hore uuna siiyey isagiyo guddoomiyaha RDA ama maareeyaha RDA ba. Ka guddi ahaan waxaa noo qorshaysan intay waddadu dhammaanayso inaanu annaguna contributionkayaga keenno, contributionka dowladdana ka helno, si ay waddadaasi u noqoto waddo lagu hirto maritaankeeda oo isku xidhaysa labadaa waddan, oo ahna il ay isaga soconayaan laba qowmiyadood oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ku kala nool. Waa waddada maanta buddigeedii aynu wadno, insha Allahu bismillahi kariim. Iyadoo inoo dhammaatayna waynu ku xafladayn doonaa halkan. Marka waxaan intaa kaga baxayaa warbixintii guddida, insha Allahu bismillahi kariim. Kolley laba eray oo xagga farsamada ah oo injineerada hawsha waday ee RDA da ka socday oo Khadar, injineer Khadar odhan doono ayaan ka codsanayaa guddida inuu injineerku laba eray.
Dhammaan 64-ka kilomitir, 64 kilomitir weeyaan. Hore waxaan u yaalay, maanta waxaan 11 kilomitir ayaanu carrakaawada dhiganaa. Dhammaan dhulkii jilicda sanaay oo dhan waxaa noo hadhay 15 kilomitir oo banka ilaa iyo riiga ah oo keliya taa dhulkii jilicsanaa noo hadhay. 3, 5 kilomitir oo ka midi waa buuro, iyaga waanu kasoo boodnay. Markaa waddadii gobolka Hawd dhammaanteed 64-kii kilomitir maanta waxaanay waxba oolin 20 kilomitir, 15 kilomitir oo banka ilaa iyo riiga ah iyo 5 kilomitir oo buura. Intaasoo keliyaata ayaanay oolin. 8 kilomitir iyo bar hore macal daamurka iyadu way alfadku dhammaanteed wuu u dhammaystiran yahay. Intii kalena layerka koowaad ee carrakaawada ayaa insha Allah tu wiigan gudihiisa u dhammaystirmaysa. Insha Allah waxaan rajeynaa 15-ka kilomitir ee dhulka jilicsan ka hadhina in ay saasun u socoto, iyadana insha Allah si dhaqsaa u qabanno.
Waddada Balligubadle waxay soo dhisnayd imanka muddo 6 sannadooda. 6-daas sannadood habeen iyo maalin dee waxay u taagneyd inay shaqadan waddadan ka gungaadho sidii ay dhammaystirkeeda u dhammaystir lahaayeen, maadaama ay soo bilaabeen. Haddana way ka go'an tahay insha Allah in ay ka gungaadhaan ilaa iyo dhammaadkeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa 64-ka imanka aynu kilomitir ee aan soo bilownay, 13 kilomitir waxaa yaalla daamurka. Intii kale waxay nooga dhiman 21 kilomitir bay nooga dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo. 21-ka kilomitir mooye in allaaliya inta kale carrakaawadu way ku dhan tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay muddo dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama aan imika helay baalal badan aan ku duulo, sida deegaanka, golaha deegaanka ee maayarka iyo degmada iyo Gurmad Relief iyo dadka deegaanka ah oo maalin walba u diyaara. Sida maanta oo kale Balligubadle waxaa jooga 100 neef oo adhiya, intii horena ay maalin walba u qalayaan 10 neef oo adhiya u qalayaan guddida gaadiidleyda hawshan wadda iyo sida guddida gaadiidleyda. Kolley waddadan waqtiga aanu soo bilownay iyo iminka waxaan haysanaa iminka baalal badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama 6 sanado soo wadnay, inay waqti yaroo kooban aan insha Allah aan kusoo gabagabayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka Bilaha Bokor Oo gacan libaax ka qaatay tii hore iyo tanna insha Allahu tacala ka qaadan doona iyo maareeyihiisa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddida waddada oo aad iyo aad isaga xil saaray hawshan. Waxaan u mahad celinayaa Gurmad Relief oo aan magacooda ku hadlayo ama afkoodan ku hadlayo, oo ah ururka keliya ee si mug iyo laxaadle uga qayb qaatay waddadan, lacag $130,000na waddadan geliyey iminka ilaa intaynu marayno. Diyaarna waa inuu waddadaas kasii qayb qaato. Waan u mahad celinayaa meel kastay joogaanna. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waa mahadsantihiin. Qurbajoogii maanta rag badan baa inala jooga, Axmed Mahdi iyo Xasan Haaruun iyo rag badan baa inala jooga, raggii lacagta ururinayay ee ka shaqaynaya waddadan. Fariintaa insha Allahu tacala inta kalena way gaari doontaa. Waxa aan u mahad celinayaa saasoo kale injineeradii dadaalayay ee waddada iyaguna waday baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida gaadiidleyda guud ahaan, gaar ahaan labada dhinac ee inta badan xoogga saaray, guddida gaadiidleyda maganaysa bahalahan, maxaan yidhahdaa, iskargooyinka, iyo Abshir, ganacsada Abshir, oo ah shaksiga keliya intuu ka qaatay ay aada u muuqato 3 kilomitr oo ka mid a waddada isagu dusha saartay inuu carrada dhigo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Gurmad Relief oo ah halbowlaha waddada iyo Abshir Saxardiid oo ninka ugu 11 kilomitr 3 kilomitr qaatay. Aad iyo aad baan labada ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnayaa guddida waddada isku xidha iyo waxaan u mahadnayaa guddida beeraleyda ee halkan imika joogta ee har iyo habeen aan seexan ee xoolaa la daba taagan ee qalaysa har iyo habeenba. Guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan ku wareejinayaa ballanqaadkii aan ballan qaaday 110,000 oo dollar ee saacadda jaraysa ee 100-ka saacadood ahayd. Haddaan ku wareejinayaa guddida waddada. Contributionka dambe ee waddada ah ee kala bixintana diyaar baana wixii iga soo qayb gaara.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Waa $10,000 degmada Balligubadle. Lacagtaas waa lacagta cashuurta, lacag kaba maaha. Insha Allahu tacaala shaqaalaha golaha deegaanka waxaanu garanay annagoo mushaar qaadan inaynu bixino horta lacagtan waddada, mushaharkana aan dib ka samaysano, kala bixintana intaa in leeg baanu ballan qaaday inaynu bixin doono intaan ururin haddii la idhaahdo.
Hore anigu marka hore mademaarayihii hay'adda waddooyinkaan ahay. Soomaalida waxaa tiraa meel dayax joogo xidiga xumay fiiyaan, wasiirkayaga baa meesha maraya. Wixii contributiona iyo wixii bahalkii isagaan u dhaafayaa, laakiin waxaan yara ka sheekaynayaa anigu runtii waddada qaybda libaax baan ka qaadanay haddaan hay'adda waddooyinka. Hadda shaqaalaha iyagii baa jooga halka warbixinayay. Bishii Rabadaan intaan hawlda ka soo qabanay waa la socotaan. Misna diyaar waxaan u nahay inaanu sidii si kasi xoog badan badda uga shaqayno. Sababtu waxa weeye, marka iyaga horeba waxaan u abuurannahay inaanu waddooyinka ka shaqayno. Marka labaadna waxaanu u sii tixgelin badannahay dadka iyagu dee shaqaysta. Nin iska fadhiya oo gobol iyo tuulo ama degmo iska soo fadhiya, runtii dee inta wax ka heli karo waad garanaysaan. Laakiin nin shaqaysto, nin la sugay adna yaad sugi, nin shaqaystay diyaar baanu nahay qalbi ahaan iyo hanti ahaan iyo maal ahaan iyo maamul ahaanba. Intaana intaasaan ka leeyahay. Sida kale runtii waxaan aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad usoo dhaweynayaa gobolkan Hawd madaxdiisa, heer degmo iyo heer deegaan iyo heer maamul iyo heer noocay u yihiinba. Aniga runtii gobolku waa gobol igu cusub xaqiiqiyan, laakiin waa gobol runtii history badan leh.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay qoladiina saxaafadda. Annagu waxaan ahay maayarka Gumburaha ayaan magacooda ku hadlaya, ahna ahayna magacayguna yahay Xasan Daahir Xirsi. Waxaanu ahay annagu qoladii hawshaa hore ee markaa waddada maraysay Gumburaha iyo Dhiiska dhexdooda aada uga soo shaqeeyey. Inkastoo qoladani ay naga nasiib badan tahay, annaga aanu la kulannay waqti Rabadaana, dhulkuna kulul yahay, abaarna ah, haddana waxaad moodaa in ay qoladani
Kitaabkii baa iga weydiiyey.
Qoladani inay naga nasiib wanaagsan yihiin. Waxaanu jecelnahay, maalintii horena waanu sheegnay ee waddada xafladeeda fayskii hore lagu qabtay Gumburaha inay noo harsan tahay. Waanu u sheegnay wasiirka, waddadii waa nagu qabiyo baan ku yidhi inta ay aanay gobolka gaadhin. Maantana waxaan leeyahay ilaa ay gobolka soo gaadho wixii awoodiyada ah, haddaanu nahay degmada Gumburaha, waxaanu jecelnahay inaynu qayb libaax aanu ka qaadanno oo aanaan kala hadhin wixii awooddayada ah. Guddidiyada iyo odayaashayada iyo deegaanka iyaguba diyaar bay u yihiin inay ka qayb qaataan. Markii horena qayb libaax bay ka qaateen, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanaan jecelahay iminkana inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan inta yaree xadhi.
Asalaamu calaykum.
Waxaanu doonaynaa waxa weeye wax Ilaahay agtiisa inaanu darajo kaga gaadhno, dalkeenna hore ugu marno, ama wasaarad ha noqoto ama dowladda shacabka ha noqoto. Anugu waxaan ahay Gurmud Relief, waxaan ahay qolada qurba joogta ah, qolada waddadan bilowda baan ahay. Waxaanu tabaynaa in ay ka maqan tahay gacan weyn oo ay lahayd dowladda Somaliland ama wasiiradu ayaanu anugu kolley tabaynaa. Sababtaanu ku tabaynaa waxa weeye gobolkan waa gobolkii Somaliland dhalay. Somaliland waa halkii ay ka aasaastay dhashay. Markaa waxay ahayd in il gaara loo yeesho, oo matalan dowladdu ay opportunity siiso. Ummaddu taariikh bay leedahay, meel ay ka timid bay leedahay. Waxa weeyaan qofku taariikhdiisa wuxuu ku qortaa meel buu ku qortaa, ama taariikhdiisa waxa weeyaan meel bay u taallaa, dad baa dhagaxaan ku qortoo dhigtaa. Gobolkan waxaan aaminsanay inuu yahay gobolkii taariikhda lagu qori lahaa. Waxaa ku dhintay sarkaalkii ugu horreeyey SNM, Daahir Dubad Colo. Waxa weeye ninka aabihii buu ahaa. Waxa weeyaan halganka meeshii laga hoygii lagu soo xoreeyey dalka. Marka waxaan farayaa cid kasta de kolley Ilaahay agtiisana daraja ugu tahay qofku hadduu waddo qodax ka qaado waa u xasanaad, haddii uu wax ku darsana kasii wanaagsan. Waxaan fariin farayaa kolley wasaaradahan dowladda, waxaan leeyahay gacanta inta ka hadhay dhammaystira idinku. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum.
Waxbarasho mid walba ay ka go'an tahay inuu helo. Marka innaguna gobollada ugu horreeyaynu ka mid nahay. Mar koowaad iyo mar labaad madaxweyne waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada ama degaanka u dhashay ama wasiirada kale ee qaranka ee iyaguna mar kasta inagu soo noqnoqda ee inana dhinac taagan taakulaynta dheeraadka aynana dhinac taagan, oo ugu horreeya wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cabdilaahi Abukar ugu horreeyo. Cabdilaahi Abukar waxaan arkayaa inuu maanta yahay xiddig ka ifaaya Jamhuuriyadda Somaliland, waayo intii uu ku qabtay gacanta wasaaradda xagga gaadiid ahaanna wax badan baa fulo, markhaati uga tihiin. Xagga waddooyinkana dee taaba Lugubadlaa maanta arkaysaan iyo halkuu marinaayo. Waxaan rajaynayaa Cabdilaahi Abukor waxa weeye dee indhihiisaa u macallina. Wasiir, waxaanu kaa filaynaa maanta inaad noo ballan qaaddo daamurkii iyo waddada kale bixinteedii iyo dhammaystirkeediiba inaad noo ballan qaataanu kaa filaynaa, oo aanad goobtan ka tegin adigoon noo ballan qaadin.
Iyo madaxda gobolka oo barasaabka u horeeya, maayarka, maareeyaha iyo xildhibaanada guddida waddada Baligubadle iyo deegaankaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacabka halkan ku dhaqan iyo guddidaba. Waxaan leeyahay dee waxaad samayseen waxaad tusaale ugu tihiin gobollada kale ee dalka culayska ay leedahay iyo faa'iidada leedahay marka laysku tashado ee qurba joogta iyo dadka deegaanka iyo ganacsatadaba oo Abshirka kow yahay. Dee waddada aynu soo marnay quruxda badan leh baa ka dhalata. Ka dowlad ahaan kolley wasiirkii shaqada lahaabaa nala socda oo kolley na furan doono xujo badan waan arkayaayo fartaana lagu fiiqayay, horena isagaa noo furan jiray. Kolley waan hambalyaynaya wasiirka intuu inala joogay. De waddada qeyb weyn baan ka xukuumad ahaan ka ahayn. Sidaad ogtiina waddadani waxay ku jirtay ba xisbiga manifestadeedii waddooyinka ugu horreeya ee xisbigu ku faanayo inay dhammaystirmi doonto intaan xilka hayno insha Allah ayay ka mid tahay, waana dhammaystirmi doontaa. Yaan la niyad jabina, waxaan leeyahay un halkaa laga sii wado sida muxuu ahaa iskaa waxu qabsada ee dowladdu waxay hayso iyo waxaa ganacsatada iyo qurba joogta iyo dadka kale, haddii saa wax laisugu geeyo way dhammaystirmaysaa insha Allah waqti yar gudahood. De baabuurta waaweyn halkan maraysa de waxay soo raadsatay waa waddada bilaabanta ee bilowgeeda aynu arkayno. Dhaqaalaheennuna wuxuu kabci karayaa uun markii kaabayaasha dhaqaale ay noo horumaraan. Kolley cadaada kulul dhammaantiin waan idin wada hambalyeynayaa. Dee waa mahadsantii, waa laydinku yaqaanay soo dhaweynta iyo wanaagga gobolka laydinka helaya. Asalaam.
Runtii waddadan wadda halbolaa weeye, waddo isku xidhaysa laba dal. Waa waddo runtii iyadoo runtii imika weli qabyana ah, gaadiid badan ay marayaan oo runtii u gudbaya dalkan jaarkan Etoobiya. Waxaa ogtay markaa waddadan inay ku jirtay yani qorshihii qaranka labaad ayay ku jirtaa, qorshe qaranka labaad bay ku jirtaa ee dhammaanaya 2022-ka ayay ku jirtaa waddadanu. Waa waddooyinka runtii uu yani maarata xisbiga Kulmiyana ku ololeynayey ee uu ku darsaday yani maaragtay muxuu ahaayey manifestadii iyo barnaamijkii xisbiga ee aynu ku dooranay. Taasuna runtii cid walbay ka go'an tahay. Dee madaxweynaha naka ka wakiila oo runtii gacmihiisiina ah haddii Alla ka dhigo, runtii isaguna dadaal badan iyo muxuu ahaayey hami badan buu ahayaa guud ahaan Qaranka inuu dhammaystiro kaabayaashiisii dhaqaale oo waddooyinka u muhiimsan yihiin. Waxaana ka mid tahay waddadan Balligubadle, waddo runtii isku xidhaysa laba dal weeyaan oo istaraatiijiga. Marka runtii waxaan uga mahadnaqnaa wasiirka horumarta jidadka iyo gaadiidka oo runtii waddooyinka oo dhan ba wada taageera, oo runtii aad iyo aad wax ula qabta dhammaan waddooyinka oo dhan. Innakana runtii qaybtiisii iyo qayb lixaadna ka qaatay, waanu uga mahad celinaynaa insha Allah. Inta kalena inuu Ilaahay u fududeeyo ayaan u rajaynaynaa. Idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa isugu xidhan tihiin ee u dadaalaysaan degmo walba iyo deegaan walba waddadaasu maraysay. Way mahad sheegnayaan, waan ammaanayaan. Waxaa loo baahan yahay kale in wacyigelin la sameeyo oo waddooyinka uun dhirta intaynoo hadheen aan la jarjarin oo laga dadaalo, isla markaana aan moos laga jeexin waddada oo aan, maxaan ku dhahdaa, ay lagu soo durkin, oo intii alignmentka iyo uu ahaa surveygu uu sameeyey horena waan uga dignay surveygu intuu ahaa inuu lagu ekaado. Oo maanta golo deegaana oo joogtaan, degmooyinkiina qolaa ka joogay, tuulooyinka herarkoodii intii ay dhigaan RDA ama hay-adda yani maaragtay horumarta jidadku ay sameeyeen inaan loo soo dhaafin oo laga ilaaliyo, waayo baa waxay baahanaysa baark.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wafdiga sharafta leh ee noogu yimi meesha, wasiirada, maaliyaha, kulli madaxda gobolka, kulli waan salaamaynaa. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada gobolka, insha Allahu annaguna dadaalkayaga waan isku noqonaynaa. Waxaan ugu talagalnay insha Allah waan soo gudbaynaa insha Allah. Guddiga ganacsatada la soo xidhiidhayna.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan jeclahay in halkan ka salaamo madaxda heer qaran, heer gobol, heer degmo, guddida horumarinta waddada Baligubadle Hargeysa iyo dhammaan ganacsatada halkan inala joogta. Dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koobaad horta annagu waa noo farxad inaanu nimaadno munaasabad noocan oo kale ah. Waxay u tahay waa shaqadayadii qaranka aan uga xil saarnayn. Waxaan markaa doonaya in halkan uga mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan ururka Gaaroodi Gurmad Soorey iyo guddida maanta weyd baan loo jooga allaga noqdo. Marka dhammaantiinba waan idin mahadnaqay. Waxaan doonaya inaan si gaara halkan ugu mahadnaqo saaxiibka Abshir, oon runtii aan leeyahay wuxuu inoo sabab inoogu noqday inuu ina tusi karo qof kastoo muwaadini itaalkiisa inuu wax ka qaban karo. Haddaan ku yar noqdo 3da kilomitr, markaan anagu qiimaynayno hay-addaydu kilomitrka waxaan ku bixin jirnay marka la qandaraasayo $60,000. Marka imika daad miris waxa weeyaan lacag ka badan 200, $180,000 iyo $60,000 oo kale. Imika $240,000 ayuu ninkaasi waddadaa geliyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaankiisa xasanaad ugu daro. Gaar ahaanna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ururka Gurmad oo runtii iyaga laftoodu shirarkii hore aan guddidana ka qayb ahaa, halkana ka sheegay imika lacag ilaa $130,000 ah inay ku bixiyeen gaadileyda, oona aaminsanay la'aantood inaan waxba laga qaban karinna. Iyagana waxaan leeyahay wasaaraddiina waa tihiin, waddadana idinkaa maraya, waanaan idinku mahadnaqana insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Taasi waa mahadnaqa guud. Waxaan jecelahay kolley waa shaqo wax la qabtana waxa ugu adag waa waddooyinka. Waxaan isannahay bulshooyinka ummadda maan arag anugu intaan arkaya caalamka community ilaha waddanu dhisayna, sababtoo waddadu waa infrastructure, waana waxyaabaha ugu adag. Marka hore waxaa la odhan jiray dawlad shidaal leh inbaa waddo dhisan karta amba dawlad ay caawiso, laakiin Somaliland waxay tustay inaynu inagu wax qabsan karno. Waxaa kaloo sharaf idiin ah oon halkan jeclay inaan idinku ammaano, idinkuna bogaadiyo afarta waddo ee Hargeysa ka socda. Waddadana waxay waddadii ugu dambeysay. Hay-ad ahaan iyo wasaarad ahaanna waxaanu ognahay inay tahay waddada ugu dadaalka badan leh. Waxaa jirta waddadii Allay Baday, tii Dawga Cad, tii kale Salaxley iyo tan afarta waddadii ugu dambeysay ba ahayd. Waxaanad moodaa iminka markaanu eegno way kala bixinta iyagaa qaadan doona insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan jecelahay sidaynu hore uga wada shaqaynay 13-ka kilomitir hore, wasaaradda iyo hay-addu qalabna way idin keeneen, gaadiidna way idin keeneen, waxoogaa taakulaynana way idin siiyeen. Intaa inoo hadhay kolley waqtigu is ordayaa, Rabadaan way nagu soo socota. Sidaynu hore uga shaqaynay ayuumaan jecelahay 14-ka kilomitir ee hadhayna inaynu uga shaqayn doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxa la tiriyaa waa ayaamo. Kolley maanta Rabadaan 6 bilood baa ka dambeeyey, 6 bilood baa inoo hadhay. Shawdkii waxaan kala bar baynu joogijinay. Intaan hawshan wadno waxaan jecelahay intaana inaan sidii u diyaargarowdaan, farsamo ahaan aynu isugu nimaadno insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Runtii waxaan doonaya inaan mid aan dhowr sagaal waddo oo dhammaantood wada qabiya ah. Markaa madaxweyne wuxuu yidhi horta marba waddo awoodda hala saaro, hala dhammaystiro. Haddaadna yar qawadaan, waxaan awoodda saarnay waddadii Ceerigaabo.
4 sannadood, afartii sannadood ee hore la dhisaayey, 6 sannadood ba imika maraysaa. Waxaa la dhisay 94 kilomitr. Aniguna labadan sannadood aan wadno waxaan rajaynaynaa inaanu 120 kilomitr aanu dhisno. Marka xooggii xaggaasaynu wada gelinay. Taasi naga reebi maysa haddana inaanu joojino waddooyinkii kale. Waddooyin kasta oo imika Somaliland ka socda, qaar cusub iyo qaar horteed, wax yar maaha, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaanu waddadan ay noqoto waddo muhiimadda aad sheegaysaan leh, anaguna aan muhiimaddaa siin doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaana jecelahay, dadaal badan baa idinka muuqdee, dadaalkaa ficilkaana waa laydinku ogahay inaad halkaa kasii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.